Heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mid a. Wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mid a, wasiirka dekedaha Madaxa Nafuran baa ka mid a, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mid a, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mid a.
Qofkan sidaan u hadlayo waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir. Wuxuu weerar afka ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo tilmaamayba in dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab xilligan dowladda Soomaaliya dagaal xoogan ay kula jirto uu xiriir uu ka dhexeeyo. Waa sida uu sheegayo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir, ayuu wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka Daacish ay kula jirto maamulka Puntland. Ciidiid ayaa muddooyinkii dambe aada ugu soo muuqanayay warbaahinta, isagoo weerar afka ku qaadayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna ku hadlayaa ereyo kala fogeynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Dhowr jeer warbaahinta ka soo muuqday wasiirkan warfaafinta ayuu wuxuu tilmaamay in wada shaqaan ay ka dhexayso dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waa sida uu sheegayo wasiirku. Hadalkan wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf xooggan u dhexeeya xilligani maamulka Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo keentay mar walbo wasiirkani uu u jawaabo madaxda dowladda Soomaaliya. Xilligan qayb ka mid ah gobollada dalka waxaa ka socda dagaal xooggan ka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ee sidoo kale waxaa barbar socda duqeymo xooggan ay fulinayaan diyaaradaha saaxiibada caalamka, taasoo ay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliya ay ula dagaalayso kooxahan ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaana duqeyntaasi iyo weliba dagaaladaasi dowladda Soomaaliya xilli ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo halkaasi ay ka saaraysaa eedeynta Ciidiid u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ku aadan in kooxda Al-Shabaab iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya xiriir dhow ka dhexeeyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay mar walba soo bandhigtaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu soo qabtay howlgal ka dhacay qayb ka mid ah gobollada dalka iyo weliba gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana raggaas xilligani ay ku jiraan gacanta dowladda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mar mar ka dambeysa cirka isku shareeraya, waxaana mar mar ka dambeysa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland hadallo xanaf leh inta badan warbaahinta u soo mariya madaxda dowladda Soomaaliya. Balse inta badan hadallada ka soo yeera wasiirkani warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir, ayaa dowladda Soomaaliya dhig jalaq u siinin, waxayna dowladda Soomaaliya xilligaani ay wadaaba howlgal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka oo xilligaani ay ka socdaan qayb ka mid ah gobollada dalka.